Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog Ogaal oo alaaba aad ka daawataan Sahal TV. Insha Allahu barnaamijkeenan waxaynu ku eegi doonaa Daahir Calasow oo ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala kuwada ugu caansan oo la saftay beesha Isxaaq iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi.
Aad mogtahay Muuse Biixi gurubkiisa baa mogta Dhulbahantu markay xitaa dhaqaaq sameeyeen, Majeerteen baa u tegey oo saraakiil Majeerteena ayaa halgankii ay sheegaan ee SSC ka dhex hadlaya. Waxaa weeye SSC marka laga hadlayo, SSC marka la yidhahdo SSC, waxaa ugu xaniib badnaa Salabaa Xagla Toosiyey. Salabaa Xagla Toosiyena markuu fiiriyey wax meesha ka socdo, markaa lugaha kuwada dhigeen, Hargeysa iska dhiibay, wasiir buu noqday. Cali Khaliif ninka ugu Dhulbahanto ugu aqoonta badan yuu ahaa, wuxuuna arkay waxa socda. Markaasuu Somaliland meel ku dhaanta male, haddii ay Majeerteen xal u hayaan Dhulbaante, Xagla Toosiyey iyo Cali Khaliif baa caadi lahaa. Haddana maanta markay meesha dhaqaaq sameeyeen, dhaqdhaqaaqooda si u fashiliyaan Majeerteenku, ayay yidhaahdeen hal baabuur iyo laba sarkaal loo diro. Kuwiina ayagoon xabad ka dhicin Isaaq qabteen iyo ciidanka Somaliland qabteen. Nin qorigii uu watay xabad ka dhicin oo la qabtay oo raggiisa nolosha lagu qabtay oo baabuurta laga qabsaday oo haddana warbaahinta ka hadla, muxuu soo kordhinaya? Inuu fashiliyo rabeen, inuu fashiliyo. Daaroodkana ogow dabeecadii leeyihin. Daaroodka dabeecadii leeyihin waxaa ka mid ah mar kasta inay jabaan Ilaahay u qoro oo dhib uu soo food saaray, nabad yar helaan, Isaaqa isku taagaan. Markii Soomaaliya ku filnaa weysay oy Daarood ka adkaa waayeen Isaaq, Nigeria waxay u keensadeen waxaa South African caloosha shaqaystayaal oo diyaarad wata.
Waxa uu kulan ballaaran la qaatay, sida aad muuqaalkaba ka arkaysaan, qaar ka mid ah odayaasha beesha Isaaq, kuwaasi oo u doortay ama ka dhigay boqorka Irir Samaale, halkaasna ay ku cumaamad saareen. Waxayna sheegeen in si heer caalami ah ay ugu caana shuban doonaan Daahir Calasow oo ka soo jeeda beelaha Hawiye. Daahir Calasow ayaa waxa uu si cad u sheegay in uu taageero iyo garabba siinayo Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu khaladka dhammaan saaray beesha Dhulbahante. Waxa uu ka dhawaajiyey waxaa dagaalamaya ee Laascanood ku dagaalamaya in ay yihiin qaar ka mid ahaa beelaha Dhulbahante oo ku heshiin la iyaga deegaanadooda. Sidoo kale waxa uu sheegay kaarayaasha iyo hubka ay qabsanayaan in uu yahay hub iyaga dhexdooda ay iska qaateen. Daahir Calasow oo xaaladda dagaale ee magaalada Laascanood ku dheeraaday ayaa waxa uu gef weyn u geystay beesha Daarood oo ku sheegay in ay yihiin kuwa cunsuriyiin ah oo markaasi uu ku tilmaamay in ay isir nacayb ay ku caan yihiin. Waxa uu soo qaatay rabshadihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay u geysatay magaalada Hargeysa, kuwaas oo beesha Daarood uu dusha ka saaray in ay ka dambeeyeen dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Daahir Calasow ayaa waxa uu sheegay in beesha Daarood ay in badan isku daydo in ay beesha Isaaq dagaal la gasho, balse ilaa iyo hadda ay awood u yeelan la'yihiin in ay ka adkaadaan ama ay waxyeeleeyaan. Waxaa kale oo uu sheegay in waxa meesha ka dagaalamaya ay yihiin qaar ka mid ah argagixisada koonfurta ka imaata, wuxuuna ku tilmaamay Jenaraal Indhacadde iyo Cabdi Madoobe in ay yihiin kuwo markii hore Al-Shabaab soo ahaan jiray, sidoo kale hadda hogaamiyaal looga dhigay maamulka SAC ee raba in ay ka madax bannaanaadaan xukuumadda Somaliland ee horjoogaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Hadalkan ka soo yeeray Daahir Calasow ayaa waxa uu noqonayaa mid saameyn weyn ku yeesha beesha Daarood oo gef u geystay. Waxa uuna sheegay in waxa dagaalka ku midaysan ayna Dhulbahanta keliya ahayn ee sidoo kale ay Majeerteen ay qayb ka yihiin iyo beelaha Daarood intooda kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadday Irir Samaale yihiin ay garab istaag ay u muujinayaan beesha Isaaq. Waxa uuna sheegay in beesha Dhulbahante ay iyaga aynay rabin inay dhisanto magaalada Laascaanood, waxaa burburayana ay tahay magaaladooda, balse Isaaq una danka lahayn, welina ay ka mid tahay Laascaanood gobol Somaliland ka mid ahaa. Daahir Calasow oo ka mid ahaa shakhsiyaadka baraha bulshada isticmaala kuwa ugu qabyaaladda badan ayaa waxa uu soo faragashaday xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood, kuwaasi.
Oo ciidamada Somaliland xasuuq ugu geysteen dadka deegaanka ee dega Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo hadda iskood iskaga caabinayaan, rabaana in ay deegaanadooda ka xoreystaan ciidamada Somaliland ee 15kii sane ee ugu dambeysay juujuubka ku hayay dadka deegaanka. Sidoo kale Daahir Calasow ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee wax dhib ah oo ciidamada Somaliland ay u geysteen ciidamada SSC aysan jirin oo iyaga nolosha lagu qabtay, wuxuuna sheegay in ciidamada SSC ay taageero ka helayaan ciidamada Puntland, kuwaasi oo gaariyada tiknikada ah iyo hubka usoo diray. Waxa uu been abuur ka sheegay ciidamada SSC iyo beesha Dhulbahante, kuwaas oo ku tilmaamay in aysan ahayn kuwo tabar leh, islamarkaana ay yihiin kuwo ka helaya garab dhinaca argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Puntland iyo beelaha Daarood intooda kale. Gefkan uu u geystay Daahir Calasow beelaha Daarood ayaa waxa ay noqon karaan mid saameyn weyn ku yeelata isaga, islamarkaana u horseedi karta in Daahir Calasow lasoo qabto.